Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa nasiib darro sida hogaankii dalku uu u dhaqmayo. Waxaanad moodaa hadda in labadooduba xayndaabkii dowladnimada la iskala baxay. Isqabqabsigoodu wuxuu dhib ku yahay dowladnimadii, wuxuu dhib ku yahay socodsiintii howl maalmeedkii dowladda, doorashadii la filayay dalku inay gasho dhacdo oo dee dadka hadda dhan loo wada jeestay oo nidaamkii dowliga ahayd oo hadda waxaa lagu sii jeeda in doorasha dhacdo, isbedelna uu yimaado. Laakiin waxaa moodaa arrintani isqabqabsigoodu aad moodo in sabab looga dhigayo gabadhan la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, Ikraan Tahliil Faarax. Ibrahim dabcan waa inay heshaa cadaalad, waa in laga gungaaraa, hawshaasna loo daayaa cidda shaqada kule oo ah cadaaladda, xeraaliyaha haday tahay ciidan ahayd maxkamadda ciidamada iyo hawsheeda loo daayo. Marka waxaad moodaa gabadhii hadda in ay noqotay ka hadalkeeda iyo hawsheedu ay noqotay un laysu isticmaalayo oo qolaba aad moodo inay say doonto arrintan ay u isticmaalayso. Marka anigu waxaan oran lahaa marka madaxweynaha dii nabad sugidda oo saaxiibkii madaxda ka ahaa ayaa lagu tuhmayey gabadhan. Aniga waxaa ila ahayd inuu completely arrintaas ka yani iska faraha kala baxo, hay'adaha cadaaladda u daayo, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhaahdaa nin xulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Haddii gabadhan dilkeeda aysan shaqo ku lahayn, waa inay iska fogeeyaan una dhaafaan cidda shaqo ku leh. Laakiin saad sheegtay, isu jawaabidda ee laysaga jawaabayo, ra'iisul ku jawaabayo, mataqana kana wax ku magacaabayo, kana ku jawaabayo miidiyaha, waxay ila tahay waa wax laga aad loogu qurxoon yahay weye.
Waayahay, markaa ra'iisul wasaare, hadda madaxdii labadii xafiis, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo ku kala jira dhismayaal isu muuqda, haddana warqaday isugu jawaabayaan. In marka khilaafka iyo doodda arrintaa leegnay bannaanka sidaa ugu soo baxdo, warqada la isu soo qoro, midba mar midka kale kadib warqad uga daba maro, maxay dowladnimadii Soomaaliya uga dhigan tahay? Maxay sawirahaysa ka bixinaysaa labada xafiis iyo madaxda?
Wallahi dee waxay noqonaysaa labadooduba in ay arrintaasi ay dhib ku keento mustaqbalkooda siyaasadeed labadaba. Sababta waxa weeye, horta sideedaba ha dhowto markii waxaanay qasmaan oo ay sii xumaato ay baraka meel gaarto, sa hadda ay ku sii socotaba, la odhan mayo hebel baa ficnaa, hebel baa sax ahaa. Labada qof dhowto eedeysanayaal bay noqonayaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa marka anigu kula talin lahaa isaga in uu hadda, maadaama awooddii u badnayd la siiyey dhanka doorashada, in ra'iisul wasaaraha guushiisa iyo guuldarradiisa siyaasadeed waxay ku xiraanaysaa inuu doorasho saxa qabto. Marka waxaan odhan lahaa gabadhan kiiskeeda sida hadda aan iriba ha loo daaya hay'adaha cadaaladda, madaxweynuhuna faraha kala baxo, ra'iisul wasaaruhuna ha u jeesto qabashada doorashada. Guushiisu iyo guuldarradiisu waxay ku xiran tahay doorasho sax ah oo lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaaliyeed u wada riyaaqaan oo cadaalad ah in uu sameeyo. Guushiisu kuma xira ka gungaaridda Ikraan Tahliil, guusha siyaasad kuma xirna, laakiin Ikraan Tahliil waa inay heshaa cadaalad. Haddana dee adduunka dhan baa ku soo jeeda, Soomaali dhan baa ku soo jeeda, kiiskeedu meel la'aan ma dhici doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka inaan lagu mashquulin arrintan, aan aad laisu raacine, hay'adaha ku shaqale loo daayo, isaguna soo u ekaanin nin u isticmaalayo ul uu kula dagaalamo Farmaajo.
Dadaaladii nabadda socday oo siyaasiyiin iyo odayaal qaarkood ay wadeen, madaxda dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, sida muuqata hadda guul kama soo bixin. Hay'ad sharciyadeed oo kale oo ah arrinkan soo dhex geli karaysa oo xal u keeni karaysa ma kuu muuqataa?
Dabcan hay'adda sharciga u lahaan lahayd arrintan waxay ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadiina ma jirto, lama samayn. Hay'ad hadda dastuuri ah oo dastuur ah lagu kala baxayo ma muuqato. Dastuur nin walbaaba isagu suu doon u fasiranayo, qodobku isagu is leeyahay waxay ku siinaysaa yani ma taqaannaa iyo sabab aad ma taqaannaa aad ku doodo ayaa nin walbaaba isticmaalaya. Waa u jeedaa nin walbaaba dastuurka qodobo ka mid uu soo daliishanaya. Marka hay'addii kala saarayd maxkamadda dastuuriga ahayd iyadiina ma taalo. Marka waxa weeye waa in cid kale ay timaadaa oo u nasteexaysa labadaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay saacaddan oo kale in uu yimaado barashar caalami ah. Sababta waxa weeye waddankan dad ayaa ku bixiya kharash aad u tira badan, balaayin dollar baa lagu bixiyaa. Nabadgelyada anigu maanta mas'uul kama nihin. AMISOM baa joogta oo ilaalinaysa xafiisadooda, mataqaana Ugandhis baa nin walbaaba ilaalinaya. Yani marka waxaa u baahan yahay barashar caalamiga inuu yimaado oo aad moodo hadda midka keliya oo labadoodaba ay ka baqi lahaayeen, si aniga ila tahay wey.